اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. غزوة بني المصطلق أو غزوة المريسيع في شعبان. غزوة بني المصطلق، هذه تاني غزوة بني المصطلق. Reer Banil Mustaliq duulaankoodii waa ow Ghaswat Lmuraysiic, ceelka Muraysiic la yiraahdo duulaankiisa waa fii Shacbaana, Shacbaan dhexdii xaal ay ahaatay ghaswada, sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Lmakhtuum. Dersigan waa dersigii 165 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ghaswadan Ghaswatu Banilmusdalaq waa la yidhaahdaa markii laga ictibaariyo dadka lagu duulay. Ghaswatulmuraysiicna iyada le waa Muraysiic, waa markii loo ictibaariyo meesha dhacdada ay ka dhacday waa, waana ceel magici oo naaxiyada Qudeyd dhanka badda ku yaala ayuu ah. Bishii Shacbaan ayaa lagu duulay ragga ayaga ah. Waxaan soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay, oo kitaabka markaan waxa weeyaan waa gebogebo. Fiiri marka, wa haadihi lagazwa, wax yar unbaa nooga haray siirada ka hadalkeeda. Wa haadihi lagazwati, gaswada tanna, wa in lam takun, gaswadan yayba ahaanine, dhawiilata dayli, faraqeeda miduu dheriya, cariilatal adraafi, geesaheeda miday ballaaran yihiin yayba ahaanine, min xaysu alwujhatu, dhinaca haddii laga fiiriyo, wujhadaasoo alcaskariyatu, military loo nisbeeyey, ilaa annahaa ghaswada waqacad fiihaa, ghaswada dhexdeeda waxaa dhaceen waqaa'ico ayaa dhaceen, dhacdooyin, waqaa'icdaasoo axdatad keentay albalbalata, rabshado, wal ildiraaba, isbaranber keentay waa filmujtamaci, mujtamac dhexdii ku keentay, mujtamacaasoo alislaamiya, islaamka loo nisbeeyey. Watamaqalad hiya, gaswada waxay dhashay, maqaalku waa dhalitaan weeyaan, Can iftidaaxi lmunaafiqiin, munaafiqiinta fadeexoowidooda xaggii ayna dhashay foolatay. Watashriicaati ayay foolatay jidinyaalo, tashriicaadaasoo attacsiiriyati edebidda loo nisbeeyey, allatii tashriicaadaasoo acdad siisay almujtamaca bulshada, mujtamacaasoo alislaamiya suuratan suurad siisay, suuradoo khaasatan khaasa, suuraddaasoo minannabili gabanimo xaggii ka ahaa, walkaraamati wa min alkaraamati karaamo xaggii ka ahaa, wa dahaarati nufuusi ka ahaa. Wanursidu annaga waxaan tixaynaa alghaswata ayaan tixaynaa awalan marka hore, huma kadib nadkuru annaga waxaan xusaynaa tilka alwaqaa'ica ayaan xusaynaa, waqaacida taas ayaan xusaynaa buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi ghaswada tanna yayba ahaanin faraqeeda miduu dheeryahay, yayba ahaan oo macnaha ghaswo weyn oo ballaaran yayba ahaanin, macnaha soo ka wadiya oo warkeeda iska gaaban, macnaha geesaheeda miday ballaaran yihiin yayba ahaan. Dhinac markii laga fiiriyo oo dhinaca militariga iyo ciidanka markii laga fiiriyo, mid ballaaran oo faraqeeda uu dheer yahay yayba ahaan. Ilaa annaha waqacat fiiha, ghaswadan Muraysic weeyaane gudaheeda waxaa dhaceen dhacdooyin axdatad soo derisay ama keentay, inta baa la yidhaahdaa rabshado iyo isbaraambir mujtamaca islaamiga dhexdiisa ku keentay ayaa dhacay. Macnaha waqacadan Muraysi, yani Muraysic sax waa ghaswadii Ummunaa Caaisha loogu been abuurtay, taa weeyaan oo xadiiskii ifkiga ah. Waxayna foolatay ghaswadan munaafiqiinta fallaaxoowidooda ay markaasina foolatay. Wabittaali waxay foolatay jidinyaal oo tacsiir loo nisbeeyey, ilaan raggii Ummuna Caaisha qabteen oo ay yidhaahdeen Caaisha way sinaysatay, waxa weeyaan Safwaan ay ka sinaysatay ciddii dhahday. Markuu Caaisho Ilaahay beriyeelay oo Qur-aan uu soo degay, raggii ayaga waa tii la tacsiiray. Waa tacsiiraadkaas jidantiinane waxa weeyaan ghaswadan way foolatay. Waa dayib. Haddana tashriicaadda waxay siisay bulshada islaamiga muuqaal, gaar ahaan gabannimo iyo karaamo iyo nufuusta dahaaradeeda ka ah aysis. Wuxuu yidhi marka sheekh raximah allahu tacaala, annaga waxaan tixi doonaa buu yidhi marka ugu horeydo ghaswada Muraysic ayaan tixi doonaa oo ayadan ka hadli doonaa. Bittaali waxaan xusi doonaa haddana wax wadhaci dhacay ghaswadan dhexdeeda ayaan markaas ka hadli doonaa, macnahaas uu leeyahay. Laakiin awal waxaan ku hormaraynaa inaan ghaswada ceenkeeda ka hadalno, macnaa saas uu leeyahay. Kaanat hadihi lghaswatu, ghaswada tanna waxay ahayd fii Shacbaan, Shacbaan dhexdiisa ayay ahayd, sanata 6, sanadkii lixaad, sanadkii min alhijrati ka ahaa. Calaa asaxil aqwaali, aqwaasha midka ugu ansixidda badan korkii haddaan qabaan. Wa sababuhaa, Ghaswadan sababkeeda, annahu nabiga balagahu, nabigu waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, anna ra'iisa Banilmusdaliq, reer Banilmusdaliq suldaankooda, Alxaaritha, Xaarithna ah ra'iiska ku bayaane, Xaariskaasoo ibna Abi Diraar, saara Xaaris inuu socdo fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiis xaal uu ahaadaynane uu ku socday, iyo waman wa fii man, man dhexdiinane inuu ku socday, mankoo qadara Xaaris calayhi, manka dushiisa uu awoodo, min alcarabi, carab xaggii xaal uu ka ahaaday. Yuriidu le waa meesha, waawda iyo nuunta waa zaa'id, wareeg aad gelinaysaa, mufrad le waa. Yuriidu xaal uu doonaayo Xaaris ayuu markaasina socday, xarba rasuulillaahina doonaya sala allahu calayhi wasalam. Fabacatha nabiga Buraydata bna Alxasiib Alaslamiyi ninkii la yidhaahdo ayuu diray. Fabacatha nabiga Buraydata ayuu diray, Buraydahaasoo ibn Alxasiib, Xasiib inankiisa ah, Buraydahaasoo alislaamiya, alaslamiyan dhihre waay, reer Aslam loo nisbeeyey waa qabiilkiisii waa. Litaxqiiqi lqabari, qabarka xaqiijintiisa awgii yuuna u diray. Fa ataa Burayda hum, cadowgii oo reer Banilmusdaliq ayuu u tagay. Walaqiya Burayda Alxaaritha ayuu la kulmay, Xaariskoo ibna Abi Diraar. Wa kallama Burayda ho, Xaaris ayuu la hadlay. Warajaca Burayda, wuu soo laabtay, ilaa rasuulilah wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbara Buraydahu nabiga alqabara, warkiiyo u sheegay. Waa macnaha wuxuu yidhi dhacdadan oo ghaswatu Banilmusdaliq ama Muraysic waxay dhacday oo iyadu ay ahayd micnuhu Shacbaan sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha ghaswada ku sugan midka ugu ansixidda badan korkiisa haddii annaga aan qaban wayo. Maxaa dhacay? Fiiri, qisada ifkiya waxay ahayd bacdamaa unzila alxijaabu ayay ahayd. Xijaabka aayadiisa Zaynaba shanigeeda ayay ka soo degeen. Zaynabana xilligaa rasuulka hoostiisa ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Taasaa markaasina ku tusinaysa buu leeyahay inay markaasina Shacbaan sanadkii lixaad hijriga inay dhacday. Macnaha ghaswadan sababkeedu waxa weeyaan nabiga calayhi salaam waxaa soo gaaray nimankan reer Banilmusdaliq la yidhaahdo suldaankoodii la oran jiray Xaaris ibnu Abi Diraar inuu socdaalay qoomkiisa asigoo markaasna dhexdooda ku jira, iyo cidda oo asaga uu awooday oo carabta ka mid ah inuu soo dhaqaajiyo, inuu socdaalay asigoo doonaya rasuulka inuu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. War nooca ka tarjamayo ayaa rasuulka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Micnuhu rasuulka Ilaahay war ma haysaa ninka la yidhaahdo Xaaris ibnu Abi Diraar oo reer Bani Mustaliq suldaankooda ahaa adiguu kugu soo wajahan yahay, waxa weeyaan la dagaalankaaga ayuuna markaasina usoo dhaqaajiyey. War noocaasi ayaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hadigiisana waxaa ka mid ahaa qola cadow ah haddii xaggooda uu war ka soo gaaro oo dhaqdhaqaaq dagaaleed, inta ayaga aynaanba soo dhaqaajin nabiga asaaba soo dhaqaajin jiray, bartooduna ku aamusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka warka inuu ka dawtago ayuu doonay. Ilaa warka dii lagu keeno wuxuu doonaya inaad ka dawtag aad samayso, aadan degdegin, aadan fududaanin. Wuxuu diray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Burayda ibnu Xasiib, saxaabiga la yidhaahdo ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u dhashay reer Bani Aslam. Warka kan oo rasuulka soo gaaray oo ah reer Bani Mustaliq suldaankooda rasuulka xaggiisa inuu usoo dhaqaajiyo asagoo doonaayo rasuulka la dagaalankiis, warka isaga inuu soo xaqiijiye ahaan Ayuu markaas rasuulku uu Bureyda u diray. Bureyda marka cadowgii oo reer Bani Mudalaq ayuu markaasi u tagay. Suldaankoodii la oran jiray Xaaris ibnu Abi Daraarna wuu la kulmay, wuu la hadlay. War kadib khabarka markuu soo yaqiinay Bureyda, rasuulkuuna isaga soo laabtay, warkiin waa u sheegay. Warka siduu kuu soo gaaray weeyaanoo sax weeyaan buu yiri. Ninkii Xaaris ibnu Abi Daraar ahaa la dagaalankaada ay u diyaargaroowayaan. Wa bacda an ta'akada, markuu adkaaday kadib, ladayhi ay cindahu, rasuulka agtii sala allahu calayhi wasalama, sixatulqabari, warka sixadiisa markiina ku adkaa oy sugnaatay, nadaba nabiga asaxaabata ayuu u yeeray. Wa asraca nabiga fi lkhuruuji, bixidda ayuu dedejiyey bixitaanka. Wa kaana khuruujuhu, rasuulka bixitaankii wuxuu ahaa lileylatayn, laba habeen lahantooda ayuu ahaa, laylateynkoo qalata tageen min Shacbaana, Shacbaan xaggii ka tageen. Wa kharaja macahu, rasuulka maciise jamaacatun ayaa baxeen, jamaacadoo min almunaafiqiina ka mid ah, jamaacadaasoo lam yakhrujuu, jamaacada aanan bixin, fii gazaatin, duulan dhexdii aan ku bixin, gazaadoo qablaha Muraysic horteeda ahaa. Wastacmala nabiga cala almadiinati Zayd bna Xaarisata ayuu kaga madax yeelay. Qiila Abaadarrin ayuu kaga qalif yeelin waa layiri. Wa qiila Numayla ibna Cabdillaahi Allaythiya ayuu kaga madax yeelin waa layiri. Wa kaana Alxaarisu, wuxuu ahaa Xaarisku ibnu Abi Diraarin, qad wajaha, Xaaris mid soo diray ayuu ahaa caynan, jaasuus, liyaatiya caynkahu Xaaris biqabariljiishi, ciidanka warkiina ula yimaad ahaan buuna usoo diray jiishka islaamiya, islaamka loo nisbeeyey. Fa alqaa almuslimuuna, muslimuuntu way rideen, calayhi caynka dushii, alqabda, qabashayna ku rideen, gacanta lagu dhigay. Wa qataluu muslimuunta oo caynkii way dileen. Macnaha wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkii Bureyda ahaa warka markuu usoo hubiyey oo warkii uu noqday war sax, warkii markuu rasuulka agtiisa uu ku sugnaaday, rasuulka saxaabadiisuuna u yeeray. Bixitaanka ayuu rasuulka uu dedejiyey. Rasuulka bixitaankiisa oo duulaankan uu baxayay wuxuu ahaa laba haween lahantiiyuu ahaa oo bis Shacbaan ka tageen, Shacbaan 1 2 maraysa, macnaha awal ayuu rasuulka u baxay. Waa bixitaankii rasuulka, yacni rasuulka miciisa waxaa baxeen jamaaco oo munaafiqiinta ka mid ah oo willigooda aan duulaanba rasuulka aan u raacin Muraysic ka hor. Rasuulka magaalada Madiino Zayd bnu Xaaritha ayaa markaasina uu kaga qalif yeelay inuu ka warqabo muslimiintana jamaacada masaajidka uu ka bixiyo. Qiilna wuxuu odhanayaa Abudar Algifaari ayuu ahaa. Qayl kalentana wuxuu odhanayaa Numayla ibna Cabdillahi Allaythiya ayuu ahaa. Qiilqiilkaa baa ku jiro, waa khilaaf. Xaaris ibnu Abi Diraar wuxuu ahaa isagana nin soo jiidiyey oo soo diray nin jaasuus ah. Ilaa ciidankiinu iska dudaayay iska soconaya ma ah. Sida muslimiinta jaasuus ay u lahaayeen ayaa cadowga ayagana jaasuus ay u lahaayeen. Ninkii Xaaris ahaa asigana nin jaasuusa xog ogaal ah ayuu soo diray. Jaasuuska Xaaris wuxuu usoo diray inuu usoo ogaado oo usoo hubiyo ciidanka muslimiinta warkiisa inuu usoo hubiyo. Kii jaasuuska ah marka wuu soo dhaqaajiyey asigoo wararka xurxuuraayo, meelayooda meermeeraayo, dhab gacantay ku dhigeen muslimiinta. Dad baraarugsan bay ahaayeen. Gacanta markii lagu dhigay Xaaris jaasuuskiisa, muslimiinta uma aawo yeelin oo way dileen.
Intayna dilin ka hor, gacanta markii lagu dhigay, rasuulku waa su'aalay, wax war ah iyo xog ayuu weydiiyey. Ceenka marka xariif buu ahaa, wax hadal inuu gudbiyo oo dhan wuu diiday. War inuu sheego markuu diiday, kow muslimiinta ayagana waa dileen. Markaasay dileen. Waa ya hadda warka sheegi lahaa waa la badbaadin lahaa moo. Aniga sir ma bixinayo yidhi, aniga waxba ma oga aniga. Laada ma arag ayuu cuskada dhib male. Walamaa balaga Alxaarisa bna Abi Diraar iyo waman macahu masiiru Rasuulillaahi markuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, waqatluhu masiiru ku cadaf, rasuulka dilkiisa uu soo gaaray, caynahu Xaaris jaasuuskiisa uu dilay, waawda zaa'id le waa khaafuu cadowgu way cabsadeen. Waa ninkii Xaarisa ay ciddii asaga miciisa aheyd waa uu soo arooriyey. Qowfana cabsi ayay cabsadeen, qofku shadiidan ee daran. Wa tafaraqa canhum qoomka xaggooda man ayaa ka tagay, mankoo kaana ahaaday manka macahum qoomka macooda ahaa min alcarabi, carab xaggiina xal uu ka ahaaday man. Waintahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ila lmuraysici ayuu soo gaara, ceelka Muraysic la yidhaahdo ayuu soo gaara. Bidami god khabidi xaal uu ahaaday isimka Muraysic, ha muray la yidhahdo, muray minta la god macnaha, bidami god qabidiisa xaal uu ahaa, falfatxi kordhig xaal uu ahaaday haddana isimka ha ilal ha maray maraysic loo xarakay, laakiin godkaa ranaasho badan nutqi ahaan. Musagaran mid la tasgiiriye xaal uu ahaaday isimka Muraysic, ismun magac waa isimkoo limaa'in ceel u sugnaa, maa-o min miyaahihim carabta ceelayaashooda xaggii ka ahaa, maa-o fii naaxiyati Qudaydin, Qudayd jihadeeda dhexdii haddana ahaa, ila saaxile haddana weliba kasii ahaaday xagga badda waa. Fatahaya-uu muslimiintu way diyaargaroobeen lilqitaali, dagaal ayna u diyaargaroobeen. Fatahaya-uu haa muslimuunta iyo gaalada iska dheh, lilqitaali dagaal ayna u diyaargaroobeen. Wasafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama asxaabahu ayuu safay, waraayatulmuhaajiriina maca Abi Bakrin Sidiiqi ay ahaa, waraayatul ansaari maca Sabti bni Cubaadata ay ahaata iyadan. Fataraamow muslimiinta iyo gaalada binabli lib ay isku tuurtuureen saacatan xoogaa. Uma amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray an yataxamaluu soo qadar muslimiintu inay weeraraan cadowga. Faxamaluu muslimiinta way weerareen cadowga xamlata rajulun rajul weeraradiisa ii weerareen rajulku waaxidin. Fa kaanat innusratu guushiyaa la helay waa. Wanhazama almushrikuuna gaaladiina way jabeen. Wa qutila man aa la dilay, qutila la dilay manka. Wasabaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama annisaa'a waaldaraariya wannacama washa'a ayuu soo qafaalay. Walam yuqtal lama dilin min almuslimiina muslimiinta xaggooda xaal uu ka ahaa ilaa rajulun rajul mooye, rajulku waaxidun oo mid ah. Qatalahu rajulka rajulun ayaa dilay rajulku min al ansaari ka ahaa dannan liajli dannin mala awgiyuunu u dilay danigu minhu min arajuli ka ahaa annahu rajulka min alcaduwi inuu ka ahaado uu malaynayo waa kow waa dilay. Ya wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ninkii Xaaris ibnu Abi Diraar ahaa ee ciddaas miciisa ahaatay uu soo arooriyey oo reer baadiyayaashii carabta.
Markuu soo gaaray rasuulka soo socodkii ayaga xaggooda uu ku soo socdo yaa iyo nabiga dilkiisa Xaaris jaasuuskiisa uu dilay, barnaamijkaa markuu soo gaaray Xaaris iyo ciddii miciisa ahaatayba cabsi daran bayba cabsadeen, qarqaryaa qabad. Ciddii carabta aheedoo la soo aruuriyo meliyooda laga soo kala qabqabtayne way kala tageen. Reer Bani Mustaliq xaggii waa ka kala tageen, waa carabtii kale aniga tafteynka banaanka yidhahdeen. Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaaray socodkiisii ku adnaa Muraysiic ayuu soo gaaray, oo god la aqriya Muray la yidhahdo ama fatxan la aqriya Maray la yidhahdo, isagoo ismu markaasina la tasqiiriyey markii fatxada la aqriya waaya musaqir weeya. Aha, waana ceel oo carabta ceelayaashooda ka mid ah. Muraysiica wuxuu ku yaalaa Qudiid jihadeeda dhexdii uu ku yaalaa, gaar ahaan Qudiid markii la joogo weliba dhanka badda oo xeebta ceel ku yaalla. Waad arkaysa hadda eelid markaad marayso. Marka labadii dhinac muslimiinta iyo gaalada way isku wada safteen, dagaal bayna u wada safteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggiisii uu safay. Muhaajiriinta marka calankooda waxaa xambaarayay xilliga Abibakar Asidiiq ayaa markaasi xambaaraya. Abibakar miciisa ayuu ahaa oo gacanta ku hayay micnuhu. Ansaarta calankoodana Sacd ibnu Cubaada ayaa markaasina miciisa u ahaa. Muslimiintii gaalada marka xogaho ayaa marka leeb isku turtuureen, ceeg baa laisku galay macnaa, haa, waa laisliifliifay macnaa, oo dagaal muwaajaha ma dhicin yaa, haa, sidaa weyaan. Rasuulka markaasaa muslimiinta wuxuu amray inay weeraraan cadowga. Markaasaa hal mar bay jiddigood weerar ku qaadeen. Hal mar haddii weerar lagu qaaday marka guushiina waa la helay, marka cadow waa laga guulays, mushrikiintiinana waxa weeyaan waa ay jabeen. Waxaa la dilay qofkii la dilay aa la dilay, qofkii ordana waa ordayaa, haa, oo cadow ah. Rasuulka marka wuxuu soo qafaalay naagihii iyo caruurtii iyo nicmooleydii iyo aryaashii, haashaa jamac waa ayuu soo qafaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min cadfi alqaas cala alcaam liba nacamta caama. Muslimiintana maba laga dilinba ilaa hal qof mooye. Hataa halka qof caynkiisaba gaalada maynan dilino. Waxaa dilay nin ansaarta ka mid ahaa, asagoo u malaynaya ninkaa isaga inuu cadowga ka mid yahay, ya ha gef buuna u dilay. Waa taasaa dhacday. Kadaa sidaana ahlulmagaazi wasiyar, duulaamada iyo siirada cidda ka hadasho ahalkooda ay yidhaahdeen. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim Aljuuziyu wuxuu yidhi: wa huwa qoolkan wahmun, gaf waaye buuri. Fa innahu shaaniya lam yakun baynahum, muslimiinta iyo gaalada beenkooda, qitaalun, wax dagaal ma ahaanin uu yidhi. Wa inamaa agaara rasuulka calayhim, cadowga ayuu weeraray, calalmaayi, ceelka ayuuna ku weeraray. Fasabaa rasuulka daraariyahum, qoomka caruurtooda, iyo wa amwaalahum, qoomka xoolahooda ayuu soo kaxay, uu soo qafaa, kamaa sidiisi la mid ah fi saxiixi, Bukhaariga ku suganba. Agaara rasuulullaahi wuu weeraray sala allahu calayhi wasalama calaa Banilmusdaliqi ayuu weeraray. Walxaal ayuu weeraray hum Banilmusdaliq gaaruunu ay yihiin kuwa halmaansan. Wadakara Bukhaari alxadiida ayuu sheegay. Intahaa, xadiiskani wuu dhammaaday. Saa weeyaan. Macnaa wuxuu yidhi mualifka sidaana duulaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam Cidda ka hadasho iyo siirada cidda ka hadasho sidaan bay yidhaahdeen, oo reer Bani Mudaliq inay jabeen, wixii la dilayay la dilay, nabiga naagahooda iyo caruurtoodii iyo nicmooleyda uu soo kaxaystay, oo muslimiintana waxba aanan laga dilin ilaa hal qof mooye. Qofka asaga cinkiisa xitaa inay gaalada aynan dilin, oo qof ansaarta ka mid a muslimiinta ka mid a uu dilay, asigoo malaynaya ninka asaga inuu cadowga ka mid yahay. Sidaan ayaa ahlulmagaazi wasiir ay sheegayaan buu yidhi, saasay yidhaahdeen micno. Ibnulqayim Aljuuziyu, haa, talmiidu Ibnu Taymiya, waa Ibnu Taymiya xirkiisii waa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Zaadulmacaad, kitaab la yidhahdo uu leeyahay oo aada u weynaasho badan, dhinacyo kala duwanna uu kaga hadlay. Kitaab noocaas uu leeyahay. Hadalkan oo ahlulmagaazi wasiira ay sheegeen buu yidhi wax jira ma ahan buu yidhi, gef waayuu yidhi. Wax dagaal dhacay muslimiinta iyo gaalada beenkooda ma jiro yidhi, Zaadulmacaadkuu ku leeyahay. Ibnulqayim Zaadulmacaadka dhedi wuxuu ku yidhi nabiga gaaladii yuu weeraray, ceelka korkiisuna ku weeraray, wuxuu soo qafaalay caruurtooda iyo xoolahooda ayuu soo qafaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariga markaasina ku suganba. Rasuulka Bani Mudaliq ayuu weeraray ayagoo gafla, halmaan ayagoo ku suganoo war iyo waayaba aanan haynin ayuu weerar ku qaaday. Ya saasuu yiri Bukhaari. Marka xadiiska uu dheeraa, xadiiska qeybihiisa dambe ayuu markaasi sheegay, wuuna dhammaaday xadiiska buu yiri. Kitaab alcidqi, haa, maruu ka hadlaa juska koowaad oo Fatxulbaariga, safxada 345 ayuu markaasi kusoo hadal qaada. Saasuu yiri Fatxulbaariga juska toddobaad, safxada 341 kasoo hadal qaaday waa saasuu yiri. Ibnulqayim Aljuuzi asagana Zaadulmacaadka juska labaad, safxada 112 laga bilaabo ilaa laga gaaro 113 ayuu markaasina uu hadalkan uu ku sheegay kitaabkiisa. Ibnu Hishaamkana sidaasi ayuu qorayay juska labaad, safxada 289 laga bilaabo ilaa laga gaaro 290, ilaa laga gaaro 294, ilaa laga gaaro 295 ayuu marka ka qoray Ibnu Hishaamkaas. Waa ku dheerad ma jeeda, ha, aad buu uga hadlay, waa aad buu uga hadlay. Waa Ibnu Hishaamka caadi maa maogta. Ayib, kitaabkii weynaa oo Moxamed Ibn Isxaaq uu lahaa ayaa laga soo gaabiyey Ibnu Hishaamka. Ha, sida waya. Wa kaana min jumlati sabi, qafaalka jumladiisa waxaa ka ahaa Juwayriyatu ah ka ahaa, Juwayriyadoo bintulxaarisi, Xaaris inantiisu ahayd, Xaariskoo sayidil qowmi, qoomka ogaaskooda ah. Waqacad Juwayriya way dhacday fii sahmi Thaabit ibni Qaysin ayna ku dhacday. Fakaataba Thaabit aha Juwayriya, wuu kitaaweeyey. Fa addaa canha Juwayriya xaggii Rasuulullaahi ayaa ka guday sala allahu calayhi wasalama. Watadawaja nabiga aha Juwayriya wuu guursaday. Fa actaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay xoreeyeen bisababi haada taswiiji, guursiga kana sababkii, 100 ahli beytin, 100 qoys ay marka xoreeyeen, mi'adaasoo min Banilmusdaliqi ka ahaadeen, mi'adaasoo qad aslamuu, mi'ada islaameen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen muslimiinta: ashaaru rasuulillaahi hum, iyagu ashaaru rasuulillaahi, waa rasuulka Ilaahay haa sodogayaashiisa waa.
Macnaha qafaalkii reer Bani Mudaliq lasoo qafaalay waxaa ku jirtay gabadhan la yidhaahdo Juwayriya bintulxaaris. Magaceeda berigii hore Barra aa la dhihi jir. Haa, rasuulkaa ku magacaabay Juwayriya ayuu ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan Barra waa tii baaridada ahayd, way mugta wax baari ahna Ilaaha garanaya mugta subxaanahu wa tacaala. Waa ka bedelay, Juwayriya ayuu ku magacaabay. Ya ciida marka reer Bani Mudaliq suldaankooda inantiisu ay ahayd. Markii marka qafaalka la qaybinaa waxay ku aadeen marka inantan inan qurxoonna way ahayd. Thaabit ibnu Qays qeybtiisii ku dhacday marka haddaa ku guulaysa maalmay la jirtay. Marka Thaabit marka gabadhii wuu kitaaweeyey, addoon oo mukaataba ah ayuu ka dhigay. Waa ku kitaaweynayaa, waxa weeyaan haddii xoola intaas haddii ii keento oo kale ayuu ku yiri. Iyadoo marka kitaabadeeda wax u dundoonayso ayay rasuulka u timaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo ninkii Thaabit bnu Qays ahaa waxa weeyaan wuu i kitaaweeyey, waxaan isaga gudana ma haasto, inaad ii kaalmayso ayaan doonayaa," saasay ku tiri. Rasuulka marka soosiyaalise buu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi: "In aniga kitaabadaada xoogaho aan kugu kaalmeeyo war ka fiican makuu sheegaa?" buu yidhi. Habbay ku tiri. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kitaabada oo Thaabit bnu Qays adiga uu ku kitaabeeyey gedigeeda anaa shuwaaya," ayuu yidhi, "waana ku guursanaya, raallim ku tahay?" Habbay tiri. Markaasa kitaawadii uu ka guday, waana guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min jumlati ummahaati lmu'miniin inay ka mid noqoto buu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Bacdama marka Juwayriya uu rasuulka guursaday, Juwayriya ciddeedana markay qafaal ku ahaayeen muslimiinta gacnahooda, muslimiinta markaasaa waxay xoreeyeen guursiga rasuulka Juwayriya uu guursaday awi 100 qoys ayaa markaasina ahalkii ay xoreeyeen oo reer Bani Mustaliq ka mid ah oona soo islaameen. Muslimiintu waxay yidhaahdeen: "Nimankan oo waxa weeyaan annaga gacantaan ku hayno waa rasuulka Ilaahay seediyeeshiisa, waa sax ma aha rasuulka Ilaahay seediyeeshiisa inay annaga gacnahana addooman ay ku ahaadaan, sax ma ah," ayay yidhaahdeenoo way xoreeyeen. Kaalin weyn bay ciyaareen muslimiinta maalintaas. Marka Juwayriya waxay ahaatay gabartan ugu qiimaha badan ayaa markaasna qoomkeeda ay u ahaa. Maxaa dhacay? Ee sababteeda ayaa tolkeeda iyo ahalkeeda ay xurnimo ku gaareen, ay ku gaareen, waa addoonnimay kaga badbaaday. Marka gabar markaasna qoomkeeda dhexdiisa qiimo iyo magac ku leh ayay Juwayriya. Dayib, wa ama alwaqaa'icu, dhacdooyinka allatii waqaa'icdaasoo xadatad dhacday, waqaa'icda fii haadihi alghaswati dhacday, faliajli anna mabcahahaa, waqaa'icdaasi haye makaano bixiddeeda, kaana huwa mabcadka ra'sa nifaaqe uu ahaa Cabdallaahi ibna Ubayin iyo wa asxaabahu uu ahaaday awey, nara anaga waxaa nala qonnaa an nuurida, anaga inaan soo aroorino, awalan marka hore, shay-an inaan soo aroorino, shaygaasoo min afcaalihim Munaafiqiinta afcaashooda xaggii ka ahaa, afcaasho fil mujtamaci, bulsho dhexdii ahaa, mujtamacaasoo alislaamiyi, islaamka loo nisbeeyey. Waa wuxuu yidhi dhacdooyinka oo gaswada tana dhexdiisa dhaceen, wa ama alwaqaa'icu allatii xadasat, dhacday, fii haadihi lgaswati dhacday, haa, waqaa'icdaas makaanu bixideeda mabcadka ahaanshihiisa oo nifaaqa madaxiisa u ahaaday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula iyo asxaabtiisa ahaansha u ahaaday awgii, annaga waxaa nala qunnaatay inaan soo aroorino marka hore shay ka mid ah munaafiqiinta afcaashooda. Sheekh wuxuu rabaa munaafiqiinta xaggooda inuu wax naga dhaho oo wax naga tilmaamo uu doonaya afcaal oo mujtamac islaami ah dhexdiisa ahaatay, ya inaan u soo aroorino, taasaa anaga nala qulnaatayoo ana markaas inaan sheegays u soo aroorin buu leey sheekh raxima allahu tacaala. Dowru lmunaafiqiina qabla gazwati bani lmustaliqi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.